Dowladda dalka Iiraan waxa ay weerartay fariisimo hor leh oo ciidamada Israel ay ka degan yihiin Daanta Galbeed. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo markan iskuday dil ka badbaaday. Xaaladda Bariga Dhexe maxaa ka cusub? Iiraan wacad ayay ku martay in ay tirtiri doonto dadkii Iiraan laayay ee ay ku jiraan Maraykanka iyo Israel. Xaaladda Bariga Dhexe maxaa ka cusub? Maraykanka markan afka ayuu furanayaa oo waxa uu leeyahay ciidamada Kurdiyiinta ah waa in ay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Afhayeen u hadlay Kurdiyiinta waxa uu sheegay in haatan Kurdiyiintu ay awood u leeyihiin inay ka dagaalamaan gudaha dalka Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha ka soo baxay xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtiin halkan, subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkuugu soo tabin doono. Soo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno war deg deg ah oo hadda ka soo kordhay dalkaasi Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay toogasho ay ka geysteen gudaha dalka Maraykanka, waxa ayna toogteen mid ka mid ah nin doonayay inuu dilo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Isku daygan dilka ah uu ka badbaaday madaxweynaha dalka Maraykanka misena ciidamada ay toogteen ayaa hadalhayn badan waxa uu ka dhaliyey baraha bulshada. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegtay in Iiraan ay isku dayday in ay disho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoona intaas ku dartay in ciidamada Maraykanka ay dileen sargaal Iiraani ah oo lagu tuhunsan yahay inuu hogaaminayo qorshahaasi. Xogtan waxaa shaaciyey xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth, isagoona kula hadlay wariyaasha xarunta Pentagonka. Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay rabtaa in ay disho madaxweyne Trump, laakiin ugu dambeyn Trump ayaa guulaystay. Sanadkii 2024 dowladda Maraykanka ayaa dacwad ku soo ogtay muwaadin Afghanistan u dhashay oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qorshaha la sheegay in Iiraan ay ka dambeysay in la doonayo in lagu dilo Trump ka hor inta uusan xilka kala wareegin kadib guushiisii doorashada sanadkaasi. Xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda cadaaladda ay dacwad ku soo ogtay qofkan u shaqaynayay dowladda Iiraan oo mas-uul ka ahaa in uu dilo ninkan lagu magacaabo Donald Trump. Isku soo wada duuduubo, arrintan waxa ay dhacday 2024-tii. Sidoo kalena dowladda dalka Maraykanka weli waxa ay ka digtoonaanaysaa in Iiraan ay dili karto hogaamiyaha ruuxiga ah, ay raahdee in ay Maraykanka uu dili karo madaxda kale ee haatan dooratay dowladda dalka Iiraan. Iiraan waxay weli ka shaqaynaysaa sidii ay u baabi'in lahayd nidaamka difaacyada iyo saldhigyada iyo safaaradaha Maraykanka ay ku leeyihiin inta badan qeybo ku yaalla Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka intaba. Waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan marba marka ka dambeysa ay isa soo tarayso awooddeeda dheeraadka ah, waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka shaqaynayso sidii ay usii weerari lahayd fariisimaha ciidamada Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay Iiraan waxa ay weerartay ama militariga Israel ayaa sheegay in ay ogaadeen gantaalo kale oo laga soo tuuray Iiraan. Bayaan ay militariga Israel ay ku daabaceen baraha bulshada ayaa lagu sheegay in nidaamyada difaaca hawada ay ka shaqaynaya in ay si ayna qabtaan gantaalada, islamarkaana fariimo digniina loo diray dadka ku sugan meelo kala duwan. Dadka oo helaya digniinta waxaa lagula talinayaa in weerarada Iiraan ay ka geysanayso qeybo ku yaala Daanta Galbeed oo ay Israel joogto ayaa haatan loo arkaa khatarta ugu weyn oo ay Iiraan haatan ku wajahayso Israel. Israel waxay sheegtay awooddan xaddhaafka ah ee dowladda dalka Iiraan ay tahay mid marba marka ka dambeysa isa soo taraysa, waxayna xusustay ama ay xusid mudan tahay in dowladaha Israel iyo Maraykanka markan ay gebi ahaanba ay ka raja dhigeen weerarada Iiraan inay ka geysanayaan. Inkastoo Iiraan haatan la leeyahay waxa ay awooddeeda ay noqotay mid saa'id ah, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa ay weerar ku qaadayso inta badan fariisimaha ku yaala Maraykanka, Israel iyo waddamada Khaliijka. Dadka diblomaasiyiinta waxa ay sheegayaan in arinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan haatan ay cirka isku sii shareertay. Warar kale oo soo baxay waxa ay sheegayaan in dowladaha China iyo Ruushka haatan ay ka shaqaynayaan sida dagaalka ay ugu soo geli lahaayeen, waxayna xuseen in arinta u dhexaysa Maraykanka Iiraan haatan faraha ama faraha ay talada ka baxday.
Ama talada faraha ay ka baxday. Waxayna sheegeen in Maraykanka uu haatan daandaansi xooggan uu ka wado Bariga Dhexe, sidoo kalena uu mar kasta uu weeraro ka geysanayo gudaha dalka Iiraan. Ruushka iyo sidoo kaleeto Jina waxay saaxiibo dhow u yihiin hogaamiyihii la dilay, Aayatullaahi Cali Khamenei. Sidoo kalena dowladda dalka Iiraan waxaa ka dhexeeya xiriir, sidoo kale waxa ay siiyaan hub. Waxaase xusud mudan in dowladaha Ruushka iyo Jina haatan ay diyaar u yihiin in si toosa usoo galaan dagaalka. Maraykanka ayayna ugu digeen in haddii waxani ay sii socdaan uu dhibaato ku noqon doono Bariga Dhexe, saameynna uu ka dhalan doono dagaalkan, muddada inuu dheeraadana ay noqon karto. Dowladda dalka Maraykanka waxay haatan ka fikiraysaa in ciidamada Kurdiyiinta ah ay geeyaan gudaha Iiraan ee ka dagaalamaya Ciraaq, saldhigna halkaasi ku leh. Waxayna haatan naf maciin ka bideen ama ay maciin bideen in ciidamadaasi ay ku garabsiiyaan, maadaama Maraykanka haatan laga dilay tiradii ugu badneyd ciidamada ee kaga sugan Bariga Dhexe. Xaaladda marba marka ka dambeysa waa ay soo taraysaa. Iiraan awooddeedu waa ay sii siyaadaysaa. Maraykanka marba marka ka dambeysa dhaleeceyn xoogan ayuu la kulmaya. Wadamada quwadda ugu weyn, Ruushka iyo China, waxay u arkaan mid dhibaato ku ah Maraykanka Bariga Dhexe oo xaaladiisu haatan uu qiilqiil gelayo, iyadoona marinadii ugu muhiimsaneyd caalamka la xiray. Taasi ayaana keeni karta in wadamada China iyo Ruushka ay intaba iyaduba ama ay iyaguba qayb ka noqdaan dagaalka. Dowladda Maraykanka waxa ay xustay in wadamadii ugu badnaa Yurub ay ka gaabiyeen in ay dagaalka kalo galaan ama ay la galaanba dowladda Iiraan. Sidoo kale Maraykanka waxay xiriirka u jartay wadanka Spain, iyadoona sheegtay in uu doonayo Maraykanka in uu weeraro ka geysto ama uu weeraro halkaasi kasoo qaado si uu u tirtiro dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaase xusud mudan in Iiraan ay sheegtay in marnaba aysan u aabayeeli doonin kuwii ka dambeeyey in la laayo dalkeena. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israel in si ulakaca ay u bartilmaameysadeen meelaha dadka rayidka ah. Afhayeenka wasiirka Ismaaciil Biyaaqa ayaa ku yiri qoraal uu ku daabacay bartiisa X in duqeymaha ay saameyn ku yeelanayaan suuqyada caalamka, kordhayaanna qiimaha tamarta, qalqalgelinta lacagaha, islamarkaana ay difaacanayaan awoodda iibsiga ee dadka caadiga ah ee dunida oo dhan. Waxa uu ku daray in annaga oo ah waddan inta badan ka shaqeeya horumarka iyo nabadda, in Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay dhibaato u geysteen dadkooda. Waxayse Xuseen in markan aysan ahaan doonin markii ugu dambeysay oo ay Iiraan iyo Maraykanka ay khilaaf dhexdooda soo dhexgalo, sidoo kalena ay noqdaan mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee Maraykanka laga geysto inta badan dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo uu Maraykanka uu ku xoogan yahay. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay culus tahay. Iiraan waxay sheegtay in marnaba aysan u aabayeeli doonin cid kasta oo kusoo xadgudubtay qarannimada Iiraan. Sidoo kalena waxa ay haatan miciinbidaysaa Iiraan in ay dalalka China iyo Ruushka ay dagaalka kusoo biiraan. Haddaba maxay kula tahay adigu awoodda xaddhaafka ah Iiraan ay haatan isticmaalayso, wadamadii Ruushka iyo Maraykanka oo markan u ballan qaaday Iiraan in ay dagaalka lasoo garab istaagayaan, iyo Iiraan oo mar kale weeraro kale ka geysanaysa gudaha dalka Israa'iil? Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexna waxay sheegayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay soo tarayso. Wixii wararkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya, soo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono.